Halkani waa xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaa maanta kala fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, kaasoo ay xilkii kaga qaadeen maayarkii hore ee degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, halka ay maayar cusubna u doorteen xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Waxaana ugu horeynba ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley cod aqlabiyada geliyeen xilka qaadista maayarkii hore ee degmada, Axmed Ciisood Axmed. Waxaana gacanta u taagay 7 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Isla sidaasi lamida waxaa cod gacantaaga lagu doortay maayarka cusub ee hogaamin doona golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Ugu horeyn waxaa soo jeedintani xildhibaanada aan caadiga ahayn u furay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeer 23 2019 uu dhigayo waxaa soo jeediseen xeerka 70aad farqadiisa koowaad A iyo B iyo C iyo D iyo F, intaasaad kusoo eedeyseen gudoomiyaha maayarka. Sida uu dhigayo isla qodobka 70aad farqadiisa saddexaad in shirka aan furro, waanu inoo furan yahay. Waxaa kale oo isla qodobka farqadiisa toddobaad ay dhigaysaa in haddii labada guddoomiyaha maayarka iyo maayar xigeenka aanay ahayn ee hal miduu ka mid yahay, inuu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenku isaga oo u raacaya isla xeerka qodobkiisa 68aad isagoo ku raacaya oo furan yahay.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar saddexaad waxaynu mahadnaqanaa barasaabka iyo xildhibaanada iyo saxaafadda dhammaantiin. Sidaa ka dhawaajiyey barasaabku, siduu xeerku sheegayo qodobka 68aad xeer 2002, xeer 2019, waxay maanta u jeednaa kala fadhi aan caadi ahayn in iskugu nimidnay, kaasoo aynu xilka lagaga xayuubinayo maayarka cusub ee degmada, Axmed Ciisood Axmed. Markaa waxaan gelinayaa cod insha Allah. Markaa xildhibaanada ogol. Intaa kadib waxaan gelinaynaa cidda u sharaxan maayarka.
Maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley hogaamin doona, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, ayaa isaguna la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa goloweynaha maanta ii doortay inaan hogaamiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Badhasaabka gobolka ayaa gunaanadkii fariimo kala duwan u diray bulshada reer Gabiley.
Waxaana loo doortay si sharciya saacadda laga bilaabo maayarka cusub Cabdirashiid Haybe Farax. Halkan waxaan ka jeedinayaa laba kelmadood oo ah dardaaran. Labadaa kelmadood oo ah kursigan maayarnimada cid xoog ku fuushay ma jirto, cid xoog ku haysan kartaana ma jirto. Sharci buu nin walba ku fadhiistay. Walaalkay Axmed Ciisood Axmed wuxuu ku fadhiyey majority buu ku fadhiyey. Waxaan jeclahay maadaama maantana ay majority 7 xildhibaan halkan fadhiyaan, ay dalbadeen kal fadhiga, iyagu ay isdoorteen, shalayna uu fadhiyey walaalkay, maantana uu fadhiyo ay doorteen Cabdirashiid, inay nabadgelyada ilaashano. Nin xoog ku fadhiyaa ma jiro. Waa kana waa nin reer Gabiley ka hore fadhiyo, waa nin reer Gabiley, kuwana waa xildhibaanadii reer Gabiley. Waxaan jeclahay inaynu nabadgelyada ilaashano oo qof kastaba uu ogsoonaado in aan meesha xoog ku fadhin, uu shalayna ku fadhiyey cod, maantana kii loo doortay cod ku fadhiyo. Dadka iyo bulshadana aan la kicin. Waxaan farayaa cid kasta oo hawshaasi isku dayda iyo in nabadgelyada ka hor timaado in ciidanka qaranka gacan bira ay ku qabtaan.
Maadaama xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan fadhiya ay ka soo gudbiyeen mooshinkaasi gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mustafa Faarax Gabiley, waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinaya inta ogol ee inay xilka ka qaadaan gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mustafa Faarax Gabiley, gacanta ha taagaan.
Yahay.